Waa maalinimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey taariikhda oo mar labaad xilka qaranka qabta ayaa bishii lasoo dhaafay u buuxsantay 100kii maalmood ee ugu horreysay xilhayntiisa. Wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono fulinta 10 qodob oo ay ka mid yihiin sugidda amniga, xasilooni siyaasadeed, dib u soo kabidda dhaqaalaha, dhammaystirka dastuurka iyo shuruucda dalka loogu baahan yahay. Kolka hore waxaa xusuus mudan in marka xukuumad horleh ay talada la wareegto inay dadweynaha usoo bandhigto barnaamij faahfaahsan oo taabanaya dhammaan waxay fulin doonto iyo habkay u fulin doonto. Warbaahinta uma aysan suurtagelin inay aragto barnaamijka dowladda Xasan Sheekh, waxayna u badan tahay inuusan jirin. Marka la eega habka ay howlaheeda u gudanaysay dowladda Xasan Sheekh inta ra'iisul wasaaraha uusan soo dhisin xukuumad, waxaa soo muuqanaysa in madaxweynaha uu ku dhaqmayay ficil uusan la socnin qorsheen, welina lagu socdo. Waxaa maragmadoontaha in ficil kasta oo lagu dhaqaaqayo uu yeelan kara falcelin. Waxaase la yaab leh in dowladda Xasan Sheekh aysan haba yaraatee xal u doonin falcelinta taban ay sababeen tallaabooyinka ay qaaday. Tusaale, socdaalkii madaxweynaha ee Masar wuxuu sababay in Etoobiya oo aan 5 sano soo faragelinin dalka kala furfurto dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusuus mudan in xiriirka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha uu ahaa malab iyo caano doorashadii kadib. Dabcan ma cudurdaari karno in maamul goboleedyada ay hoos galaan dal shisheeye kuna kacaan waxyaabo uusan u fasaxaynin dastuurka dalka. Xasan Sheekh wuxuu ballanqaaday inuu sixi doono habdhaqankii madaxweynihii ka horreeyey, balse natiijada waa inuu maanta fadhiyo geed ka harliita kii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga eegay xiriirka maamul goboleedyada. Haddii arrinka maamul goboleedyada oo xasiloonida siyaasadeed door weyn ka ciyaari lahaa uu jidkaas maray, waxaa iyadana maragmadoonta ah in weerarkii Al-Shabaab uu ku qaaday hoteelka Xayaat iyo sida loo maareeyay ay muujinayaan guuldarada haysata amniga. Waxaa la yaab leh in dowladda Xasan Sheekh ay si kadisa u shaacisay dagaal dalka loogu xoreynaya Al-Shabaab, iyadoo hoggaanka sare ciidamada uu sugayo goorta laga xayuubin doono xilalka. Haddaba sidee hogaamiye Rahman ugu guulaysan karaa dagaalka argagixisada? Intaba waxay muujinayaan in dowladda Xasan Sheekh ay ku liidato dabagalka howlaha qabyada ah iyo xalinta mashaakilka ay sababtay. Arrimaha dhammaystirka dastuurka, howlaha diyaarinta doorasho qof iyo coda, dhammaystirka shuruucda dalka iyo habeenta garsoorka oo madaxweynaha ku magacaabay in ay yihiin qabyadii mudaxileedkiisii hore, iyo dib u heshiisiinta halheeska alifka ah ee Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha, fari kama qodno, mana muuqato qorshe loo diyaariyey. Walow aan laga filan karin in madaxweyne dib loogu doortay dal nugul uu 100 maalmood kusoo bandhigo guul dhammaystiran sida dunida hormartay, haddana Xasan Sheekh waxa uu dhibco ku helay inuu wax ka bedelay habdhaqankii siyaasadeed ee soo xulashada ra'iisul wasaaraha u gacan bidixayn jiray gobollada qaarkood. Waxaa iyadana u muuqda hiddo suuban oo dib u soo laabtay in 50 sannadood kadib xukuumadda lagu soo dhisay wax u muuqda isbahaysi xisbiyo sida UPD iyo Daljir, inkastoo taas laftirkeedu ay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed u muujisay colaadin hor leh markii golaha wasiirada loo soo xulay siyaasiyiin ay takooreen. Waxay maanta warbaahinta dalka, dibadda iyo waxgaradkaba isku raacsan yihiin in 100kii maalmood wax la taaban karo oo haakah lagu yidhi aysan ka soo bixin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, walow aan la qiimayn karin xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo yar ka hor uun la ansixiyey.
Kulamo gaargaar oo xasaasiya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo looga hadlayey arrimo kala duwan. Kulamadan ayaa waxaa ka mid a kuwa ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin uqaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku booqanaya hoygiisa madaxweyne Farmaajo, iyadoona xaaladda guud ee dalka ee gurmudka abaaraha ay kala hadlayeen inta badan intii uu soconayay kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin kala duwan oo horey mucaarad ugu ahaa, islamarkaana haatan madaxweynaha ugu tagay inay cafis weydiistaan, kuwaasi oo shantii sane ee lasoo dhaafay dhaliili jiray dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa xalay ilaa iyo maanta kusii qulqulayay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka codsadeen madaxweynihii hore ee dalka inuu ka qayb qaato dadaalada lagu gurmanayo dadku ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha dalka, uuna tago gobolkaasi, maadaama intii uu xukunka dalka joogay aysan marnaba suurtagelin inuu halkaasi gaaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey kana aqbalay soo jeedinta odayaasha ka soo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku gaari doono gobolka Gedo, islamarkaana kaalin wanaagsan oo ka qaadan doono Gurmadka dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka mid ah gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa kooxda la shaqeysa waxa uu ku amray in lacag dhan $1 milyan loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana qayb ay ka noqdaan gurmudka abaaraha. Wuxuuna ku amray Madaxweyne Farmaajo kooxdiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay diyaariyaan safar uu ku tegi doono magaalada Galbahaare ee gobolka Gedo, islamarkaana intuu halkaasi ku sugan yahay ay macquul tahay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo uu socdaal ku maro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu soo indhaindheeyo xaaladaha rasmiga ee ka jira gobolkaasi. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka ayaa haatan si rasmi uga bilaabatay deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi, waxaana laga dareemayaa guud ahaan gobolka Gedo soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka. Odayaasha madaxweynaha la kulmay islamarkaana xalay ilaa iyo maanta kusii qulqulaya gurigiisa ayaana amray in la diyaariyo soo dhoweyn heerkeedu sarreeya oo madaxweynihii hore ee dalka loogu sameynayo gobolkaasi Gedo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo uu ku boorinayo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo uu ku doonayay in odayaasha uu ku dhiirageliyo in si rasmi ay uga qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoona wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ka dalbaday odayaasha dhaqanka in kaalintooda ay muuqato, islamarkaana dagaalka dowladda Soomaaliya cilaamisay door wanaagsan ay ka qaataan, lafdhabarna odayaasha dhaqanka ay u yihiin dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo 30kii sano ee dalka burburka uu ku jiray kaalin muuqata ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska dalka, islamarkaana mar weliba oo ay dhibaato timaado aan laga maarmi karin doorka odayaasha dhaqanka, loona baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay ka dhidhiyaan dilalka Al-Shabaab ay ku hayaan odayaasha dhaqanka. Wuxuuna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya markiisii ugu horeysay shaaciyey in odayaasha dhaqanka ee rasmiga ay kooxda Al-Shabaab ka dileen 29 ka mid ah, kuwaas oo tiradoodu ay ahayd 135. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhammaan dil ugu xukuman yihiin odayaasha dhaqanka, isagoona ka dalbaday in si toos ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan heshiis xilligan lala gelayn kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay in laiska dhiciyo oo loo midoobo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in dowladda ay muhiimad gaara siinayso amniga guud ee dalka, sidaasi darteedana loo baahan yahay in si dhaba loogu wada istaago sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media,